Waa joogaa ilaa doorasho qof iyo coda daa'ira, sax ma? Waqtigaygii waa dhammaaday, dadkeenaa u celi waayo, ama waxay igu daraayaan ama waxay leeyihiin raalli naga ahaw, iska bax. In marka waxay la tahay, Carabta waxay dhahdaa: Low daamat, low daamat, low daamat lamaa wasalat ilayk. Kursigu hadduu qof u joogi lahay, adiguma soo gaartay. Low daamat lamaa wasalat ilayk. Ka waran hadduu Maxamed Siyaad Barre iska joogi lahaa, Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaha, ii sheeg, Cabdiqaasim, Cali Mahdi, anigaan iska joogi lahay, Xasan Sheekh intoo imaan lahay? Marka Farmaajo intoo imaan lahay? Ma jirto. Marka baashan waa laysu dhiibaa, inaan raalli isugu naqanaa la rabaa. Nin walbo nasiibkaaga cun. Madaxweyne, hadda xoolihiina adaa lagugu tumayaa, kursiga adaa joogta, wadnaha gufayso, bisinka u qabo. Ka warrama warkaas. Sheekaa idinkaga sheekayna. Doorashada markii aan qabanaynay, kaliga imaana ragaa ila joogeen, dad waxay soo jeediyeen doorashada dib in loo dhigo gebigeedaba, la yidhaha dalku xaalad adagoo ku jiraa, doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda, Shabaabaa hadda noo jabay, shaqadaanaan dhammaynayna, hana la daayo. Waa fikira, waxaan dhahaa, Shariifo, arrintan waa qurxan tahay, laakiin waxaa ku dhex jiri kara hadday waxa laabaan, ka warran? Waa ka soo gudubna. Waxaan ku yidhi, maya, doorashadan aadaynaa, naga daaya. Waa iska dayna. Markii doorashada waqtigeeda dhammaaday oo xildhibaanadii la xulay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la diyaariyey, akhyaar aan saaxiibana ii timid, waxay dhaheen, 5 habeen bis noo qaad, waxaa naga kala daadsanay. Waxaa idhi, hal habeen idinma qaadi karo. Sababtaan u iri idin sheegaa. Kursiga inaana jeclayn maa umalaynaysa? Waa jeclaa, laakiin waxaan u fikiray 5 habeenaan ku daray, khaladaa dhacay, mas-uuliyaddaas amaam Allaahi yaa qaadaya? Anaa qaadaya, soo ma? Ogaa, qof kursi ku dheggan haddaa aragto, kama fikirin mas-uuliyaddii. Wakhtigaaga dhammayso, waa ku sharfan tahay, soo tartan, waa lagula tartama haddaa hesho, waa lagu baarakaynaa, haddii aad ka tagtana waa lagu sharfaa, sidaa lagu sheegaayo, garbaha lagaa joogsaa, mushkila ma jirto. Oo haddaan naga kursi ma joogno, maxaa naga hadlaysa? Wax naga hadlaysa ma jiraan. Kursiga inaa fadhido wax kasta maa. Soomaali meeqa waayo? Malyan, 15 malyan maybe. Dadkoo dhan madaxweyneyaal miya? Maya. Waxaan rabaa inaa u laabto waay kursiga la iskugu dilaa oo qof walba u rabaa. Maxay rabaan dadka inay qabtaan? Ani waxaa islaa Soomaaliya hal shay muhiima: kursiga rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan mashruuca aawadi. Maxaa wadaa horta? Maxaa rabtaa dadka inaa gaarsiiso? Maxaa rabtaa dadka inaa u sheegto? Maxay awooddaadu too aa qaban kartaa? Dowladnimada maxaa ka fahamsanta? Dadkan dowladnimada ay rabaan sidaa u xaqiijin karta maxay laagta? Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Meeshaan u socda meeshaas waay. Dib u heshiisiin nambar 1, dib u heshiisiin nambar 2, dib u heshiisiin nambar 3. Aniga saasaan qaba. Maxaa yeelay ummad heshiisa oo isku uura aa wax dhisata. Shirka Mudulood meeqa biloodoo socdaa? Intaas waa lasoo qarda bixinaya, maalin walba labaa isku boodaysa. Maanta aniga walaalkay Salaada issalaanay. Ha, wasiirkay aniga maanta isku safaannahay. Marka Muduloodoo bakhiilaha naqana, gogoshaan ha fidsanaato. Aadaa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.